Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa markii ugu horreysay lagu dhex arkay shir ay lahaayeen guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ka dhacay gudaha Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo galay gudaha hoteelka waxa isqabsaday sacabka iyo sawaxanka ay ku soo dhoweynayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka soo laabtay safar uu ku joogay dhowaanahan ugu dambeeyey gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa safarkaasi kaga soo laabtay gobolka Awdal, islamarkaasina ku socday caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmihii ugu dambeeyey meelo fagaaraha ka sheegay in ay bulshadu doortaan qofka ay iyagu rabaan, islamarkaasina u arkaan inuu anfacayo bulshada reer Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Nabad ku footeeya, niyadda haysta xumeynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.